Waa Cabsane Cabdilaahi Maxamed, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka timi Puntland. Waxaan u nimid shirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee heer qaran. Shirka waxaa looga hadlayey oo lagu soo bandhigayey ajendayaal ay ka mid yihiin: ma la sameyn karaa siyaasadda dhalinyarada Soomaaliya ay leedahay, see loo sameyn karaa, waxyaaba noocaasa fikraha lagu ururinayey. Shirka noocaana anagu run ahaantii aad baan dhalinyarhaan usoo dhaweyneynaa, maadaama dhalinyaradii muddo dheer isugu dambeysay la isugu keenay, ay isugu yimaadeen, isku arkeen, isku barteen. Haddaan nahay bulshada rayidka ama dhalinyarada matasha, waxaan ku faraxsanahay in madal noocaas aanu isugu nimaadno, fikrada isku dhaafsano. Waxaan codsanayaa hal qodob oo ah barnaamijka nooca kana inaan halka lagaga harin, laakiin natiijada kasoo baxda lasoo bandhigo, la xoojiyo, goboladii la tago, lagu qabto, tusaale ahaan Kismaayo lagu qabto, Garowe lagu qabto, Baydhabo lagu qabto, dadki isu dhex galaan.
Magacayga Maxamed Muse Maxamed, ka socda Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay imaatiga shirkan. Waxaan u arkaa inuu yahay shirkani mid isu keenaya dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaasna bilow wanaagsan ay ku samaysan karaan siyaasad, ay ku samaysan karaan mabda guud ay ku midaysan yihiin, iyadoo cid walba. Waxaan kaloo dhihi karaa shirkani wuxuu bilow wanaagsan u yahay arrimaha federalismka, maadaama dhalinyaro gobollo kala duwan iyo guud ahaanba dibadda la isu keenay.
Magacaygu waa Xamdi Cali Axmed. Waxaan ka imi magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, ahna xubin dhalinyaraha oo u ololeysa arrimaha dhalinyarada. Waxaa nalagu casuumay aniga iyo koox reer Jowhar ah. Waxaana lagu casuumay shirka shirweynaha qaran ee dhalinyarada, National Youth Conference, oo ah runtii shir weyn oo runtii aada ahmiyad weyn u leh.
Magacay wali leeray Faadum Shariif Xuseen Maxamed, waliba ka socday Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel raas magaal madaxdeeda Baydhabo, meel raaiso. Walina ka socday ururka SSYU, walina ahaa xogeen. Runtii shirkun faa'iidada usaniin leh wali ataha shir oo wali dhalinyaro badan maskasheeni meel kasta, meel raaiso wadanka banaanshay gudaashay nanaskasheeni, oo dhalinyaro badan iska fahmi karta oo codshoona ka dhiibado karta waliyo ka jaran fikradiyo. Faa'iidadani lata taasi ata. Feedback una kasugaanan wali ataa shirkum wali shalay igeek daraad una ka discuss gareyni oo fikradaani una habiini, intii una ka helna madaxda feedback oo intii meel rais wal shaqadii un qabani meel rais wal qabad shana no tuso.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cumar Caruuse. Waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug. Waxaan ka qayb galaynay shirweynaha qaran oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Runtii wasaaradda dhalinyarada ayaa nacsuuntay. Waxaan la kulanay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa intaba ka yimid. Waxaan falanqeynay, marka koowaad waa isbaranay, si xushmad leh, walaaltinimo leh ayaan isku aragnay. Marka labaadna ajandayaashiina horyeela ayaan ka doodnay. Marka waxaan rajaynaynaa doodihii iyo wixiina dhex maray iyo isbarashadii in maantay aan soo bandhigno oo natiijooyinka kasoo bixi doonana ay anfici doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba.
Magacayga Cabdilatiif Ugaas Axmed Bile, ka yimid Somaliland, gudoomiyaha dalada dhalinyarta Soomaaliyeed, Somali Youth Umbrella. Hal message un baan u dirayaa dhalinyarta iyo dowladda. Dowladda waxaan leeyahay, war waddankan amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wax walba waxaa kor usoo qaadi kara oo caruurta mataqaanaa la xagjireeyey wax u sheegi kara oo saaxiibadood kasoo saari kara waa dhalinyarta. Waddankan waxaa kacdoon ka samayn kara oo cid walba ridi karta, cid walba soo nooleyn karta dhalinyarta. Dowladda waxaan leeyahay, yacni dhalinyarta 75% kor bay u dhaafayaan, in loo qoondeeyo qoondada ay ku leeyihiin dhalinyarta dowladda ay ku leeyihiin. Dhalinyartana waxaan leeyahay, ha la isku tiirsanaado, dalkiina ha la aaminsanaado, wadaniyada ha la adkeeyo, adinkana dhexdiina qobqobka iyo iska dhaafo, waa diyaasbaro iyo waa gudaha iyo waa kana, hala iska dhaafo, ha la isku xirnaado.
Magacayga Axmed Maxamed Taqal, ka socda Jubbaland State of Somalia. Waxaana guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose. Waxaan kaloo iyadana muhiimad uu leeyahay shirkani in Soomaali ay wax samaysan karto. Runtii shirkani waxaa abal si loo yaqaano shirarka waxaa daadihiyo ama fangareeyo dowlado shisheeye ama hay'ado international ah. Shirkani waxaa si toos u qabsanaya dowladda Soomaaliya, ayaa qarash garaynaya, ayaa dhinac walba waxaynaya. Marka waxaa taas inoo muuqanaysa dalka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed inay wax qabsan karto.
Magacaygu waa Ibrahim Xasan, waxaanan ka imaaday Maraykanka, Ohio. Shirkani waa shir mar hore loo baahnaa inuu dhaco.
Kow, waxaa la isugu keenay, lagu mideeyey dhalinyarada iyo caqligeeda iyo xooggeeda. Labo, waxaa lagu qoondeynayay doorka dhalinyarada ay dalka ku leedahay iyo siyaasadda. Waxaana aada ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyaro ka tashanaysa aayaha dalkeeda iyo mustaqbalkooda. Waxaa kaloo farxad noo ah dhammaan inay dhalinyarada maanta u soo jeesatay inay hoggaanka iyo dalka ay qabato.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Buraale. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Buraale, ku magac dheer Raaxe. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaan ka imid magaalada Beledweyne. Muhiimadda shirkan uu leeyahay waxaa horta waxaan maaragtay aad ugu faraxsannahay in dadkii si toos looga qeybgeliyey, gobolladii dalka si saxa looga keenay, qurbihii laga keenay, waayo masiirkii dhalinyarada Soomaaliyeed waa. Wasaaradda 100% ayaan le way ku dadaashay inay si saxay dhalinyarada isugu keento, ay isugu keento maaragtay hoolkan, kadibna laga doodo wixii maaragtay la diyaariyey, siyaasaddii la diyaariyey, wixii maaragtay annaga fikir aan leenahayna aan ku darnay. Marka waxaa soo bixi doono muhiimaddii iyo aan u nimid, waayo waa mustaqbalkii dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigana waxaan ku mataloobaa dhalinyaradii reer Hiiraan meel kasta ay adduunka ka joogaan.